Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS uu bilaamayo bisha Abril ee sanadkani. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ku wada bisha Maarja howlgal cusub oo u gudbin doona Golaha Ammaanka si ay waajibaadkooda uga meelmariyaan. Agaasimaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa sheegay inuu howlgalkani ku eegyahay dhammaadka sanadkan 2022, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliya ay kadib la wareegeen mas-uuliyadda amni ee dalka. Agaasimuhu waxa uu sheegay in muddada heshiisku socdo in Soomaaliya laga caawinayo dib u dhiska ciidamada, qalabka iyo sidoo kale in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran ee Soomaaliya. Samatar waxa uu sheegay in howlgalka ATMIS inuu yahay howlgal ay dowladda Soomaaliya kaalin buuxda ku leedahay soo magacaabidda taliyaasha howlgalka, halka uu sheegay in AMISOM aysan Soomaaliya wax talo ah ku lahayn sida uu u shaqeeyo. Midowda Yurub ayaa maalgelin doona howlgalkan, waxaana laga yaabaa inuu qaato muddo 3 sano ah, waa haddii duruufaha ku xeeran dib u dhiska ciidamada Soomaaliya lagu xalin waayo muddadaasi loo qabtay ee sanadka ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.